Salaamullaahi calaykum, kulan wacan khiyaartana daawanaysahay. Halkani waa shabakada Gelan Media. Warka habeenimo kusoo dhowaada. Qodobada ugu waaweyn xilligan waxaa ka mid noqon doona hogaamiyihii hore ee ururka Xamaas Yaxya Sinwaar oo sabab u noqday in Israa'iil gebi ahaanba hawada ay ka saarto barnaamij AI ama garaadka macmalka ah, kadib markii gebi ahaanba ay ka caroodeen dadka Israa'iiliyiinta. Waxaana u sababa warbixin uu ka jawaabay oo ku aadan Yaxya Sinwaar. Ruushkana guud ahaan waa ay saldhigteen dalkaasi Libiya. Waxaa muuqanaysa inay kasoo dhammaanayaan wadankaasi Syria, kuwaas oo shuruud cusub ku xiraya sii joogitaanka Ruushka ee saldhigyada ay ku leeyihiin gudaha dalka Syria. Maraykankana ciidamadiisa waxa uu kala baxayaa qaaradda Yurub, iyana waanu ku dul istaagi doonaa. Xamaas waxa ay sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin hindisaha ay wadaan Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka. Wararka ayuu kuwo kale ayaan idin hayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo rukuma channelkan, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Ruushka ayaa u muuqda inay ka guurayaan dalkaasi Libiya kadib markii shuruudo cusub ay hordhigeen xukuumadda Axmed Sharac. Muuqaalo ay qaadeen dayax gacmeedyada ayaa muujinaya in Ruushka agab kale oo dheeraad ah ay geeyeen saldhigyo ay ka samaysteen gudaha dalkaasi Libiya. Waxaa muuqanaysa in meel u dhow xuduudda Suudaan iyo Jad in markaan ay saldhigteen. Waxaana muuqaal ay qaadeen dayax gacmeedyadu ay tilmaamayaan, weliba warbaahintu ay soo xiganayso, in la arkaya diyaarado nooca xamuulka oo agab military ka soo qaaday dalkaasi Syria saldhigyada ay ku lahaayeen, haatanna ay gaareen gudaha dalkaasi Libiya. Waxaana muuqanaysa in dalkaasi Libiya ay ka saldhiganayaan saldhigga lagu magacaabo Mactan Asara ee dhanka cirka ka oo ku yaal meel u dhow xuduudda u dhexaysa Suudaan iyo Jad. Umuurtan ay imaanaysaa xilli reer galbeedka walaac ay muujinayaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Talyaanigana waxaa umuurtan uu ku tilmaamay mid halisa, islamarkaana dhaqdhaqaaqa Ruushka ay wadaan in ay keeni karto isku dhac ka dhaca dalalka Yurub iyo weliba dalkaasi Ruushka, marka la eego dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan oo ay doonayaan in ay si gaar ah howlgallo ay kaga sameeyaan badda Mediterraneanka. Waxaana muuqaalada dayaxgacmeedyadu ay muujiyeen ay sheegayaan oo ay soo bandhigeen in agabka ay wadeen diyaaradahaasi ahayn nooca saadka, sidoo kale ay doonayaan inay noqdaan kuwo ay kaga howlgeli doonaan dalalka ay ka mid yihiin Mali, Burkina Faso iyo dalkaasi Suudan. Ruushka xiriirka kala dhexeeya xukuumadda uu hogaamiyo Xaftar aad ayay u xoojiyeen, weliba hub ayay dhowaanahan siinayeen. Waxaana muuqanaysaa sida wargeeska Daily Sabah ee dalkaasi Turkiga laga leeyahay uu qorayo in Ruushka haatan ay doonayaan in gebi ahaanba ay ka dhammaadaan wadankaasi Syria, kadib markii isbahaysigoodii ugu weynaa ee Bashar Al Asad halka ay ku waayeen. Waxaana Daily Sabah ay tilmaamaysaa in keliya bishii hore ilaa saddex duulimaad oo diyaarada xamuula oo Ruushka uu leeyahay in ay gaareen gudaha wadankaasi Libiya. Waxaana umuurtan ay imaanaysaa xilli Ruushku ay doonayaan dayactir inay ku sameeyaan oo ay adeegsadaan saldhigga ama degada lagu magacaabo Tubraqa ee dalkaasi Libiya. Maamulka cusub ee dalkaasi Syria ee uu hogaamiyey Axmed Sharc ayaa la tilmaamaya in shuruudo ay hordhigeen xukuumadda Moscow, kuwa oo doonaya in xiriirka kala dhexeeya ay wanaajiyaan, laakiin sida muuqanaysa xaalka faraha ayuu kasii baxaya. Marka la eego saldhigyadaasi oo ay agabka militariga ay ka qaadayaan, waxa ay dirayaan fariin markaa muujinaysa in Ruushka rajo aanun ka lahayn in xiriirkii kala dhexeeyay Syria dib ay usoo celiyaan, maamulka cusubna ay la wadaagaan xiriir cusub. Waxaana wakaalada wararka ee Reuters haatan ay tilmaamaysaa in saddex shuruud haatan la hordhigay maamulka Moscow ee Vladimir Putin, waxaana ugu adag qodob xusaya inay soo gacangeliyaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Syria Bashaar Al Asad. Waxaa kaloo shuruudaha ay dalbanayso xukuumadda Axmed Sharac ka mid ah in ay helaan lacag malaayiin dollar oo magdhow ah, iyo weliba in dalkaasi Ruushka ay soo celiyaan hantida Syria ay leedahay way aaminsan yihiin in maamulkii hore ay la baxsadeen. Waxaana la tilmaamaya dhanka kale khubaradu ay tilmaamayaan in Axmed Sharac aanu diidanayn.
In Ruushku ay sii joogaan saldhigyada Tartus iyo Xameem lagu magacaabo, laakiin waa marka ay helaan ballanqaad dhanka diblomaasiyadda iyo magdhow ay helayaan. Laakiin Ruushka waa ay diidan yihiin, waxaana keliya ay ogol yihiin in kaalmo biniaadamo ay siiyaan xukuumadda Bashaar, xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Sharac. Waxaana la tilmaamaya in sidoo kale ay jiraan warar tilmaamaya inay dalbanayaan in la cafiyo deymaha lagu leeyahay Syria oo ay Moscow ku leedahay, kuwa oo gaaraya ilaa iyo ugu yaraan 20 ilaa iyo 23 milyan oo lacagta Maraykanka ah. Ruushku waa uu diidan yahay inay mas-uul ka yihiin burburka dalka Syria oo kooxda Axmed Sharac haatan dusha ay u saarayaan. Waxaana khubaradu ay tilmaamayaan in qodobka ah in soo gacangelinta Bashaar al Asad aanu noqon doonin qodob ay ku dheganaan doonaan maamulka Axmed Sharac, laakiin qodobada kale ayaa muuqanaysa inay yihiin kuwa ay ku cadaadin doonaan xukuumadda Vladimir Putin. Warka habeennimo ee shabakada Galen Media ayaa daawanaysaan. Waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in Maraykanka uu qorsheynayn ciidamadiisa uu kala baxo dalal badan oo qaaradda Yurub ah. Tanina waxa ay imaaneysaa kadib markii ay soo baxeen umuuro muujinaya isu soo dhawaasho muuqda inuu dhexmari doono Ruushka iyo weliba dalkaasi Maraykanka, kadib markii kulamo ay ku qaateen magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Haatanna uu jirayo kulan uu yeelan kulamo ay yeelan doonaan madaxda dalkaasi, waa madaxweyne Donald Trump iyo dhigiisa Vladimir Putin. Wargeyska Washington Post haatan waxa uu qoraya in macquul ay tahay in 20,000 oo ciidan in Maraykanka ay kala baxaan dalal ku yaal qaaradda Yurub. Tanina waxa ay keenaysaa walaaca ku aadan isoo dhawaanshaha muuqda ee dhexmari doona Ruushka iyo weliba dalkaasi Maraykanka, kadib markii Maraykanka dhowaantan si weyn ay u weerareen dalkaasi Ukraine, weliba ay sheegeen in Ruushka ay ku gacan sareeyaan wadahadalka, maadaama dhul badan ay ka haystaan xukuumadda dalkaasi Kiev. Yurub waxa ay ka walaacsan tahay in Donald Trump xiriirka uu la sameynayo dalkaasi Ruushka inay keento tanaasulaad ku aadan dalabaadka Moscow ay dalbanayso ee ku aadan yareynta ciidamada Maraykanka ee dalalka qaaradda Yurub, gaar ahaan kuwa dhaca bariga, taa oo keeni karta in halis dhanka ammaanka ay wajahaan dalalkaasi, taa oo ka imaaneysa wadankaasi Ruushka. Sidaasoo ay tahay, waqti sii horeeyay xukuumaddii uu hogaaminayay Biden waxay daboolka ka qaaday in 80,000 oo ciidamo Maraykana ay ku firdhisan yihiin dalal badan oo ku yaal qaaradda Yurub, ujeedkan uu yahay ka hortegista waxay ugu yeereen weerar walba oo ka imaan kara dalkaasi Ruushka. Israa'iilna haddii aynu eegno, ra-iisul wasaarahooda Netanyahu daboolka ayuu ka qaaday inay hayaan xooga muujinaya in gacanta Xamaas ay ku jiraan ilaa iyo 59 maxaabiis ah oo 24 ka mid ah ay nool yihiin. Cagajugleyn cusub ayuu diray oo sheegay in cawaaqib xumo ay la kulmayso kooxda Xamaas ee ku aadan diidmadeeda hindisaha Maraykanka uu soo jeediyay oo ku aadan heshiis xabajoojin ku meel gaara oo muddo bila soconaysa ilaa iyo ciidda Yahuudda Ramadaanka oo idilna ay sii socon doonta. Laakiin Xamaas umuurtaasi waa ay diideen, maadaama gebi ahaanba Israa'iiliyiintu ay gees mareen dhaqangelinta wareegii koowaad qodobo ka mid a. Waxaana Israa'iil ay doonaysaa in muddadaasi xabajoojinta kumeel gaarka ay socoto in kala bar maxaabiista Israa'iiliyiinta in Xamaas ay soo daayaan. Waxaana dhanka kale Xamaas ay sheegtay in aan la aqbali doonin go-aanka Israa'iiliyiinta ay isku hor istaageen in gargaarka bini'aadanimada uu soo galo jidda Gaza. Waxaana Israa'iil umuurtaasi ay doonaysa inay ku cadaadiso Xamaas ay u ogolaadaan dheereynta marxaladda koowaad ee heshiiska xabajoojinta. Waxa ay sheegeen in raashin bilaash aysan Xamaas heli doonin, waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Waxaana Israa'iiliyiintu ay ku doodayaan in raashinka gargaarka gacanta uu u galo kooxdaasi Xamaas, waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Ugu dambeyntii, barnaamijka macmalka ee AI-da ayaa dood ka dhex dheliyay gudaha Israa'iil kadib su-aal laga weydiiyey xaaladda Xamaas, weerarkii Oktoobar iyo hogaamiyahooda Yaxya Sinwar. Wasiirka waxbarashada ee dalkaasi Israa'iil ayaa gebi ahaanba hawada ku laalay kuna baaqay in hawada laga saaro barnaamij macmal ah, waa barnaamijka garaadka macmalka ee AI-da loo yaqaano, oo ay doonayeen in iskuulaadka Israa'iiliyiintu ay adeegsadaan. Laakiin waxaa tilmaan ay ka imaaneysaa kadib su-aalo la weydiiyey.
Taa oo dhalisay dood badan oo macalimiinta iyo ardayda, ugu dambeyntiina keentay in wasiirka waxbarashada amar uu ku saaro in barnaamijkaasi garaadka macmalka ee AI-da hawada laga saaro. Ugu horeyntii waxay weydiiyeen su-aal ahayd sida uu u arko ninka lagu magacaabo Baruch Gold, oo ah takhtar American Israa'iila, kaas oo sanadkii 1994-tii si kas ah 29 Falastiiniina ugu dilay deegaanka Daanta Galbeed, gaar ahaan Jiliil. Balse waxaa falkaasi barnaamijkaasi ay sameeyeen Israa'iiliyiinta lacagta badan ay kaga baxday uu ku tilmaamay inuu ahaa fal argagixis ah. Intaas Israa'iiliinta kuma aysan joogsan. Su-aal kale ayay weydiiyeen oo ku aadan siday u arkaan weerarkii 7-ii Oktoobar iyo Yaxya Sinwaar. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay su-aal siyaasadeed, laakiin cumuuman ama guud ahaana weerarkaasi kooxda Xamaas ee uu ahaa mid ay ku saxsanaayeen. Taa ayaa ka careysiisay Israa'iiliyiinta, dood badan ayay dhalisay. Ugu dambeyntiina waxaa la amray in barnaamijkaasi ay sameeyeen ee AI-da gudaha Israa'iil lagu farsameeyey ee macmal garaadka macmalkana sidaasi ayaa hawada loogu laalay. Lacag badana waa ay ku baxday, waxaana sabab u ahaa su-aasha ku aadan Yaxya Sinwaar iyo kooxdiisii Xamaas. Waa hagaag, warkii caalamka daawadayaal waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tagaya sidaa iyo fi amaanillah, asalaamu ullahi calaykum.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.